Waana laga xisaabtami doonaa insha Allahu bismillahi kariim waxyaabahaasoo kale iyo nabarada dadka ku dhacaya. Nabar weyn oo halkaa ka qaban bergiga oo bastoolo dabadeed lagaga dhuftay iyo dhabarka, taasoo ilaa maanta hadda wax caafimaad aan la geenin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxamed Cabdi Sheekh oo qoyska reer Sheekh ka soo jeeda oo aabihiina mujaahid ahaa, adeerkiisa Ciis Sheekhna joogo, reerihii ugu magaca waaweynaaya, anuna oday aanu ahay oo suldaanu ahay caasimadan deegaankeedu ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ninka maanta wuxuu sheeganaya halkaa ha yimaado, wuxuu ku eedeynaya ha loo keeno, anoo odaygiisiiya oo ehelkiisiiya oo yacnihii maanta og inuu ninkaasi nin degan yahay oo nin sharaf le uu yahay, aqoon-yahan weliba ka dhex iftiimaya saxaafadda Soomaalida oo dhan ka dhex iftiimaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Daawadayaal meel kastood iga daawanaysaan, halkan waxaa igula sugan Suldaan Guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Suldaan, MMTV ugu horreyn kusoo dhawow. Muddo 30 cishaa hadda waxaa xidhan Maxamed Cabdisheekh, guddoomiyaha telefishinka MMTV. Maxaad ka odhanayd xadhigiisa, se maxaad ku baaqday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Marka ugu horreysa aada iyo aad baan uga xumahay sifadii sharci darrada ahayd ee lagu soo qabtay Maxamed Cabdi Sheekh. Waxaan ka daawaday habeenkaa, waxaan ku maqnaa meel baadiya baan ku maqnaa, Cadaloosh laydhaa. Waxaan ka daawaday kamaradahan wixii ay qabteen meesha ku rakibnaa meheradda ayaabaan ka daawaday sidii loola dhaqmay. Waxay ceeb ku tahay qawaanintii sharcigay, ceeb ku tahay dowladnimada. Distoor bay dalkani uu leeyahay damaanad qaaday xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Xeer bay leedahay saxaafaddu, ma hubaysna, waa laga jawaabi karaa waxay sheegaan yacnihii, laakiinse habdhaqankii loola dhaqmay baa aada iyo aada u fool xumaa oo run ahaantii ummadda oo dhan ka naxday. Toddoba nin baa malaha kaxeeyey baa laygu yidhi, se lay sheegay. Ummad fara badanna way soo booqatay, kolley xabsigana waa ku booqanaya. Waxaa nasiib darro weyne ilaa maanta inaan la horkeenin sharciyadda oo sharciga la horkeenin. Waa dembaabi karaa qofku, dembi waa yeelan karaa, anaguma garanayno dembi uu leeyahay iyo wax qurgooyo uu sameeyey. Sidaa criminalka loo soo weeraray iyadoo bilaa waarana, meheladiisii lasoo burburiyey, inamada lagu dhex dhirbaaxay aynu kamaradeedii hayno, laakiinse waxa weeye ciiddiisii calankiisii buu ku xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la hor keeno. Midda labaad, iyaduna waxaa meesha taalla oo odayaal fara badan ka warramayaan, Baashe Cabdi Gaboobiyo, odayaal fara badan oo xataa jeelka kusoo booqday oo halkaa ka akhriyayay Facebooka, iyo dhammaanba dadkii meesha uu ku tago o dhani, nabar weyn oo halkaa ka qaban bergiga oo bastoolo dabadeed lagaga dhuftay iyo dhabarka, taasoo ilaa maanta hadda wax caafimaad aan la geenin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Maxamed Cabdi Sheekh oo qoyska reer Sheekh ka soo jeeda oo aabihiina mujaahid ahaa, adeerkiisa Ciis Sheekhna joogo, reerihii ugu magaca waaweynaaya, anuna oday aanu ahay oo suldaanu ahay caasimadan deegaankeedu ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan doonayaa in xoriy sharciga laloo hor keeno oo wixii laga tabanaya iyo wixii lagu haysto muddo 30 cishi waa kayra mas-uulnimo, waa deelqaaf. Sharcigu ma dhigayo noocaasi, waa xor ummaddu. Waa waxyaabihi aynu ku faanaynay, Somaliland ku faanaysay, dimuqraadiyad inay ka jirto, saxaafad madax bannaan inay ka jirto. Dee ninka maanta wuxuu sheeganaya halkaa ha yimaado, wixii ku eedeynaya ha loo keeno, anoo odaygiisiiya oo ehelkiisiiya oo yacnihii maanta og inuu ninkaasi nin degan yahay oo nin sharaf le uu yahay, aqoon-yahan weliba ka dhex iftiimaya saxaafadda Soomaalida oo dhan ka dhex iftiimaya, oo yaraan caruurnimo kusoo bilaabay, dhalinyarnimo kusoo bilaabay, maantana weriye dhan oo caalami international oo Soomaali Maxamed meel walba magac ku leh, in sidaasoo kale loo bahdila aad iyo aad ba xun tahay. Waxaana leeyahay sharciga hanaloo hor keeno. Calaa kulli xaal, wax kaloo dhegeysanaynaa ma jirto. Waa in sharciga la hor keenaa. Haddii aan waxba lagu haysanin, waa xorriyaddiisa loo soo celiyaa oo loo soo fasaxaa inuu dhakhtarada tago oo cisbitaallada tago oo isdabiibo. Waana laga xisaabtami doonaa insha Allahu bismillahi kariim waxyaabahaasoo kale iyo nabarada dadka ku dhacaya.
Yahay Suldaan Guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon oo telefishinka MMTV xafiiskiisa aan waraysi kooban kula yeesho ku saabsan xadhigga guddoomiyaha. Suldaan, aad baad mahadsan tahay.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.